أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ محمد بن محمد بن داود الصنهاجي رحمه الله تعالى: باب الأفعال. هذا متكن باب الأفعال، afcaasha baabkoodii. Waxaanu soo qaadanay baabkii ahaa baabu macrifati calaamaati alicraab, oo asaaska u ahaa cilmiga naxwaha fahamkiisa. Halkan waxaanu ka guda gelaynaa alafcaal, aqsaamuhaa wa axkaamuhaa, afcaasha inta ay u qeybsanto iyo ficil walibaahi xukunka uu iska leeyahay. Markii aanu ogaano afcaashu inta ay u qaybsanto, kabacdi waxaanu ogaanaynaa haddana ficil walbaahi xukunkii aada saari lahayd. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala: alafcaalu afcaashu halaahatun, saddex wey. Afcaasha marka la joogo cilmiga naxwaha waxaa loo qaybiyaa saddex bidaliili alistiqraa'. Waxaa daliil u ah raacraac lagu sameeyey luqadii carabiga. Luqadii carabiga ayaa culimmadu waxay ku sameeyeen tatabuc, istiqraa', way baareen. Baaritaan dheer ka bacdi waxaa u soo baxay afcaashu inaysan ka badnaan karin saddex, oo ficil afaraad uusan jirin. Maadin, ficil maadi ah, wa mudaaricun, ficil mudaaric ah, iyo wa amrun, ficil amar ah. Saddexdaa afcaashu kama bixi karto, maxaa yeeley ficilba haddii uu yahay ama waa maadi ama waa mudaaric ama waa amar. Saddexdoodana horaan u soo qaadanay tacriifkooda. Maadi waxaa la yidhaaho waan soo qaadanay, maa dalla calaa xadathin waqaca qabla zamaani takalum. Maadiga waxaanu ku soo qaadanay inuu yahay ficil ku tusinaya macno dhacay inta aan la hadlinba. Oo tusaale ahaan adiga markaad ka sheekaynaysid Khaalid safarkiis, saafara Khaalidun, Khaalid wuu safray markaad leedahay, inta aadan ereygaa saafara Khaalidun adigu aadanba dhihinba safarkiisaa horreeyey, soo maaha? Waa hadalkaaga iyo macnaha ficilkan waxaa horreeyey ficilka macnihiisa. Saafara Khaalidun inta aadan dhihin safarkuuba dhacay, inta aadanba ku hadlinba. Kaasa waxaa la yidhaha ficil maadi. Waxaadna ka fahmi macnaha ficilkanaad ka fahmiyo, waxaa lagu magacaabay ficil maadi. Maadi macnihiisu maxay tahay? Ficil tegey, wax la soo dhaafay. Wa mudaaricun, mudaaricu, ficilka mudaarica isagana waan soo qaadanay tacriifkiisii. Muxuu ahaa tacriifkiisu? Maa yadullu calaa xadathin waqaca fii zamaani takalum, yaqacu dhacaya fii zamaani takalum aw bacda zamaani takalum. Waa ficilka ku tusinaya macno dhacaya xilliga la hadlayo. Anigu hadda markan kitaabkan akhrinayo haddaan idhaaho udarisu hada alkitaab, kitaabkanaan akrinaa marka aan idhaaho, ficilkan udarisu wuxuu ku tusinaa macno oo daraasadii, daraasadaasina haddayba socotaa, xaaladda hadday socotaan ku hadlay. Aw bacda zamaani takalum, ama wuxuu tusiyaa mudaaricu macno dhacaya bacda zamaani takalum, markaad hadasho ka bacdi. Markaan ku idhaaho usaafiru, sa usaafiru, waan safri doonaa. Ereygan sa usaafiru marka aad ku dhawaaqday ka bacdihu safarku dhici doonaa, waa berriya wixii ka dambeeya. Idan marka halkaa waxaad ka fahmi ficilka mudaarica laba macno inuu tusiyo: macno xaaloo hadda la taagan yahay iyo macno mustaqbal ah oo weli aan la gaarinay, hadda ka bacdi dhici doona, labadaba inuu faa'iideeyo.
Qaybta saddexaad wa amrun amar. Amarka isaga mar walbaba waxaa lagu yaqaanaa dalab, maa yadullu calaa talabin yudlabu xusuuluhu bacda zamaani takallum. Waa ficilka ku tusiya codsi, dalab ama amar, yudlabu xusuuluhu oo la dalbanayo inuu dhaco waxa aad amrayso bacda zamaani takallum, markaad ku hadasho kabacdi. Qofkan markaad tidhaha qum, istaag, markaad leedahay istaaggaasu goormuu dhici? Ereygan qum marka aad ku dhawaaqday kabacdi uu qofku istaagi. Marka daa'iman isaga calaamada lagu garto ficilka amarka waa dalabka, amrid. Waxaad ka fahmi macnihiisaad isagana ka fahmi. Ficlu amar, ficil qof amar lagu siinayo. Wa amrun amar. Wadaalika naxwu daraba, wuu garaacay. Wa yadribu, wuu garaaci doonaa. Wadrib, garaac. Waa tusaalooyinkii saddexda ahaa oo ficilkii saddexdii uu u qeybsamayey tusaalooyinkoodii. Daraba wuxuu mithaal u yahay ficilkii maadiga ahaa. Yadribu wuxuu mithaal u yahay mudaaricii. Idrib wuxuu mithaal u yahay ficlu amarkii. Maadaama marka qaybaha saddexda ee afcaashu ay u qaybsamayso aan soo qaadannay, haddana waxaanu qaadanaynaa bal xukunkooda, haddana axkaamtoodii. Mid walbaahi wuxuu iska leeyahay xugum isaga u gaara oo madax bannaan. Falmaadi, maadigu, maftuuxu alaakhiri, aakhirkiisa mid la kordhigow, abadan, weligii aakhirkiisa waa la kordhigaa. Ficilka maadiga xukunkiisa waa sidaas. Haddii lagu weydiiyo lagu yidhaaho ficilka maadiga xukunkiisu muxuu yahay, waxaad leedahay waa maftuuxu alaakhiri abadan, daa'iman aakhirkiisu waa la kordhigaa. Lidaalika ficil kasta maadiga markaad fiirisid waxaad arkay isagoo aakhirkiisii uu maftuux yahay, maftuux. Fiiri hadda sheekha tacbiirkiisa, wuxuu cabiray falmaadi maftuuxu alaakhir, ma dhihin mansuub alaakhir. Wa hunaaka farqun bayna alfatxi waannasbi, waan soo qaadanay farqigaa u dhexeeya nasbaha iyo fatxaha. Muxuu yahay farqiga u dhexeeya? Nasbuhu muxuu yahay? Ya qaama ah, ya aqsaam alcraab, alqaab alcraabu nasbuhu ka mid yahay, fatxuhuna alqaabu albinaa. Lidaalika marka hadalkan sheekha falmaadi maftuuxu alaakhir muxuu dhihi waaye mansuub alaakhir? Nasbo wuxuusan ugu cabiraynin, dee nasbo waxaa laga cabiraa wixii la icraabo soo maha, maadiguna waa mabniyun. Marka meeshaa wuxuu kugu tusinaa fatxahan la saarayo in ulajeeddadu ay tahay ficilka maadigu inuu yahay mabniyun cala alfatxi oo mucrab uusan ahayn. Daa'iman marka ficilka maadiga sheekhu wuxuu ku yidhi waa aakhirkiisa in la kordhigo, sida daraba, qacada, xafida, samica, saafara, gaadara, jalasa, qacada iyo wixii la mida. Ilaa laakiin waxaa laga soo reebi laba xaaladood, laba xaaladood ayaa laga soo reebi. Xaalada ugu horeysa, ida itasalat bihi waawu ljamaaca, bimacnaa waawun tadullu cala aljamaaca. Ida itasalat bihi waawu ljamaaca waxaa laga soo reebi haddii ay la xiriirsato waawuljamaaca. Waawuljamaaca hadday la xiriirsato waa laga soo reebi. Oo ficilka maadiga haddii waawuljamaaca lala xiriiriyo markaas wuxuu yeelanaa xugum kale, maftuuxul aakhirkii wuu ka bixi, muxuu noqonaa? Madmuumul aakhir, aakhirkiisa waan godaynaa. Markaas haddii waawuljamaaca lala xiriiriyo aakhirkiisa waan godaynaa. Tusaale ahaan larabuu, laraba markii waaw la xiriiri, larabuu, fiiri ba'di, ba'di waa aakhirka, ba'di waan godnay. Aamana waawuljamaaca la xiriiri, aamanuu, fiiri aakhirkii wuu godnay.
Hadda qofaa u malayn doono o isdhihi doona maxay taha laleeyahay aakhirka godan aamanuu waa waaba ugu dambaysay, waaba reeban yahay. Ma saas la yidhaha hadda waa waaba ugu dambaysay waana reeban yahay. Oo ficilka xaguu ku dhammaadaa? Ficilku ma wuxuu ku dhammaadaa maadiga ah aamanuu nuunkaas muu ku dhammaadaa mise waawda? Yah, waawdu ficilkaba ka mid maaha soo maaha. Waawdu waaba isim, waa faacil, waa damiir faacilo, waa ka madax bannaantaha ficilka. Idan marka aamanuu aan leenahay. Sajada waawuljamaaca la xiriiri, sajaduu aan leenahay. Qadima qadimuu ayaan leenahay, waan godaynaa markaas aakhirkiisa. Saafara saafaruu, wahaakada. Haddii marka ficilka maadiga ah waawuljamaaca lala xiriiriyo markaas aakhirkiisa waan godaynaa. Xaaladda labaad ee laga soo reebayo waxaa weeye ida itasala bihi damiirun marfuucun mutaxarikun. Ida itasala bihi damiirun marfuucun mutaxarikun, hadduu la xiriirsado damiir. Damiirna hadda waa taqaanaan, horaan u soo baran. Damiir maxaa la yidhaha? Tacriifkiisu muxuu ahaa? Maa dalla calaa takalum aw khidaabin aw gayba. Marka hadduu la xiriirsado ida itasala bihi damiirun marfuucun mutaxarik, damiirun marfuucun mutaxarikun, damiir la goday oo haddana shaqlan hadduu la xiriirsado markaasoo yeelaynaa. Markaas waxaanu leenahay waa maskuunu alaakhiri, aakhirkiisa waan reebaynaa, markaa reebaanu saaraynaa. Tusaale ahaan ficilka daraba, bal waxaad la xiriirsataa ta'dii damiirka ahayd oo faacilka ahayd la xiriiri, muxuu noqonaa? Darabtu. Darab fiiri, waa yani aakhirkii waan reebnay, maskuun alaakhir aanu ka dhigin, liannahu ta'dan waa damiir, waa marfuucna, damiir la goday wey. See ku godan tahay? Maxalkii ka godan tahay. Godkan ha u malaynin haddee midkan hadda darabtu midkan saaran kaa loolama jeeda, waxaa loola jeedaa fii maxalli rafcin, mabniyun calaa dami fii maxalli rafcin, yacni waa marfuucu lmaxaloo faacil weyaa loola jeeda. Ama hadda fiiri markaad tidhaahid, markii aad ta'da ka dhigtid khidaab oo qof adiga ku hortaagan aada la hadlaysid, darabta adigaa wax garaacday, ta'dii way kor dhigmi soo maha, xaqiiqadana waa godan tahay soo maha, weli waa damiirkii marfuuca ahaa oo mutaxarik ahaa weli noota damiir marfuuc mutaxarik, weli way godantah. Darabta adigaa garaacday, ta'daas way godantah. See ku godan tahay? Ya maxalkii ka godan tahay, leanna waa faacil. Idan marka marfuuca laguu sheegayo ha u malaynin muuqaalkan kore, laakiin waa waxa ulajeeddada ku qarsoon weeye godka. Amaa xarakadan shaqalkan adiga indhahaagu ay qabanayaan, fa huwa yatasaraf bitasarufi almukhaatab. Shaqalkani wuxuu la shaqeeyaa oo hadba uu isu beddelaa qofku waxa uu yahay. Haddii haweeney aad la hadlayso maxaad leedahay? Od dhahaysa haweenyaha adaa wax garaacday, maxaad leedahay? Darabti. Qofkii aad la hadlaysay hadduu haween noqdo waa la hoos dhigi. Qofkii aad la hadlaysay hadduu noqdo hal qof oo kaa soo horjeedana darabta. Anigaa wax garaac markaad leedahana darabtu. Idan marka waxaan arkaynaa ta'du mar walba waxay la shaqaynee faacilku nooca uu yahay, ama mukhaadab ha noqdo ama mutakalim ha noqdo. Ulajeeddada marka lagu leeyahay ida itasala bihi damiirun marfuucun mutaxarik, damiirka marfuuca ulajeeddada laga leeyahay ogaaw waa rafcaha xagga maxalka, rafcaha xagga maxalka. Damiirka noocaas oo kale ah hadduu ficilkii maadiga lala xiriiriyo waa maskuun, waan reebaynaa aakhirkiisa markaas. Dayib, marka kii labadaa xaaladood wixii ka soo haray ficilka maadiga waa maftuuxu alaakhir abadan. Masaladii hore oo ahayd ficilka maadiga haddii lala xiriiriyo waawal jamaaca waan godaynaa, sida aamanuu, sajaduu, qadimuu, saafaruu, darabuu. Mid ka mida un icraab, si icraabkiisa aan u fahamno. Aamanuu way rumeeyeen, icraab.
Aamanuu marka hore marka icraab wax lagu yidhaaho ha isku qabanin. Aamanuu ficil maadi ha dhihin. Aamanuu yoo dhan ficil maadi miya? Inta ficilku ku sinan yahay uun ku dhawaaq. Aamanu ayaad leedahay. Aamanuu ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhiri, fadxihii uu ku qarsan yahay meesha. Manaca min duhuurihaa ishtigaalu lmaxalli bixarakati almunaasaba, oo kordhigii in bannaanka lasoo dhigo maxaa diiday? Waxaa diiday xarakatulmunaasaba. Xarakatulmunaasaba ulajeedada maxay tahay? Waawda yaa walaala ah damo, laanna damata ukhtulwaaw. Idan marka waawdan waxay rabtaa walaasheed in mar walbaba deris ay la noqoto. Haddii marka ficilkii maadiga ahaa maftuuxul aakhir xaaladdan kama dhigi karno, aamanow ma dhihi karno, lianna waxaa noo diidaya kordhigaas waawdanaa noo diideysa. Waawdana waxay leedahay fa ayna ukhtii, walaashay aawo. Laazim marka waa in walaasheed aanu siino oo godkii ah aamanuu. Icraabka marka waxaad ku muujinee cillada ama sababta loo kordhigi waayey. Marka waxaad leedahay aamanuu ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuurihaa, in kordhigii lasoo muujiyo waxa u diiday ishtigaalu lmaxalli, maxalkii oo mashquul ku noqday bixarakati almunaasaba. Maxalku wuxuu mashquul ku yahay inuu ilaaliyo munaasabada iyo sida walaalaha laysugu yahay inuu ilaaliyo. Ilaalintaasaa diiday in kordhigii bannaanka aanu soo dhigno. Aamanuu. Waxaa kuu soo haray icraabkii waawda, ilaa aamanuu ficilkii aan icraabnay. Wa waawu ljamaacati faacil mabniyun cala asukuun fii maxalli rafcin. Fii maxalli rafcin maxaan u leenahay? Lianna waa faacil. Mabniyun maxaan u leenahay? Waa damiir mutasila, damiir mutasil. Alifta ka dambaysa waawda waa aliftii hore aan usoo baran jirnay. Waalalifu faariqatu bayna waawi aljamaacati wa waawi lmufradi. Meel walbaad ku aragtay alifta noocaas ad u icraab. Hal ficilaan hadda icraabnay, inta kale adigaa lagaa rabaa inaad uga qiyaas qaadatid. Aamanuu aan icraabnay, sajaduu waa la mid, qacaduu, qadimuu, saafaruu, qara'uu, samicuu, qataluu, basaruu, wahaakada kulli la mid. Qeybta kale oo aanu nidhi markuu la xiriirsado damiir marfuuc mutaxarig ah, mid uun ka soo qabso. Masalan darastu naxwa, naxwihii ayaan akhristay. Darastu annaxwa, meeshaa darastu icraabka markaad rabtid inaad soo gaabsatid, hab waxaa jira aad ku soo gaabsan kartid oo waxaad iska dhihi kartaa darastu ficlun wa faacilun, annaxwa mafcuulun bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratu fi aakhiri. Bes khalaas, waa icraab mukhtasar muujaz. Laakiin markii aad rabtid inaad faahfaahisid, hadda markii hore saasaan ku wadi jirnay soo maha casharadii hore, laqiitu, ra'aytu zaydan, ra'aytu ficlan wa faacilun zaydan mafcuul bihi mansuub. Laakiin markii lagu yidhaaho icraab tafsiiliya sameeyo, kala bixbixi, kala dhigdhig, waxaad leedahay daras ficil maadi. Ficilka maadigu wuxuu ku sinan yahay daras mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, manaca min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fii ma huwa kalkalimati alwaaxida. Macnahaas maxaa loola jeedaa marka? Daras waxaan nidhi waa ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi, fadxadii aakhirkaa lagu qariyey. Maxaa u diiday in kordhigii xaqiisii la siiyo oo la yidhaaho darasatu, darastu naxwa darasatu, maxaa loo dhihi waayo? Manaca min duhuurihaa, fadxadii in lasoo muujiyo waxaa u diiday karaahatu tawaali arbaci xarakaatin. Waxaa la kahanaa ama la dhibsanaa afar shaqal inay xidhiirsadaan fii maa huwa kalkelimati alwaaxida, wax hal eray oo kale ah in afar shaqal lagu xidhiiriyo. Ilaa afar shaqal fiiri, daalkii wuu kor dhigan yahay daras, ra'dii waan kor dhigan yahay, siinkii haddana waan kor dhignay, ta'dii haddana waan gudno, waa xarako kale, shaqal kale wey. Afar shaqal marka oo xidhiirsaday wax hal kelimo isku ah Hal kelima wax isku ah maxaa loola jeedaa? Hadda ficilka iyo faacilku maadaama aysan kala maarmin, hal erayoo kale isku yihiin, maadaama yacni fi talaasum wa ixtiyaaji kullin minhumaa ila alaakhar, siday isku laasimayaan iyo mid walba midka kale baahida uu qabo. Ficilkuna kama maarmo faacilkiisa, faacilkuna kama maarmo ficilkiisa. Marka dhinacaas markii laga fiiriyo ficilkan darasa iyo ta'da fii maa huwa kalkelimati alwaaxida waxay isku noqonayan wax hal erey oo kale ah, wax hal erey oo kale ah afar shaqal in lagu xiriiriyo biduuni faasil oo sukuun uusan u dhexaynin waa karaahiyo. Marka saasa icraabka loola jeeda. Haddaad soo gaabsanaysid darastu ficlan wa faacil annaxwa mafcuulu bihi mansuub wa calaamatu nasbi fatxatun daahiratun fii aakhiri. Haddii lagu yidhaha laakiin faahfaahi, daras ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manac min duhuuriha karaahatu tawaali arbaci xarakaatin fii ma huwa kalkalimati alwaaxida. Taadiyaa ku soo hartay wa taau faacil mabniyun cala adami fii maxali rafcin, annaxwa mafcuulu bih mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiraة fii aakhirih. Halkaas mithaal un baan ka icraabnay. Waxaad uga qiyaas qaadataa ficil kasta oo maadi ah oo lala xidhiiriyey damiir marfuuca oo mutaxarig ah, sida laqiitu, sajadtu, aamantu, qacadtu, qataltu, tanaasaltu, saamaxtu, wahaakada wixii lamida. Hadhow ereyadaas haddii lagu weydiiyo, ereygana lagu icraabay, ereygan darastuyaa lagu icraabay, haddii lagu keeno qara'tu lkitaaba, kitaabkiiyaan aqriyey, hadhow hadhihin weligeyba ma arkine qara'tuy, qara'tuna xagguu iga soo galay, weligeyba ma arkine, hadhow hadhihin. Qof maskaxdiisu furfuran tahay oo halkii ereyoo loo sheego ereyadani inay la mid yihiin fahmi kara noqo. Darastu haddii lagu icraabay, laqiitu inay la mid tahay oo qara'tu ay la mid tahay oo jalastu ay la mid tahay, inay isla mid yihiin caqligii lagu fahmi laha adigaa lagaa rabaa. Laakiin haddii caqligaagii aada iska xirto oo caqligu kaa daboolan yahay, darastu iyo jalastu waxay kula noqonayeen jalastu markii lagu sheego buur weyn oo cusuba weliga aadan arkin, war tanna maxay ahayd aad leedahay. Laazim marka waxaa weeye caqli mutafatix, caqli furfuran waa inaad la timaadid. Naxwuhu waa basiid, aad u fudud yahay, qofka caqligiisu uu furan yahay, fahmadiisuna ay furan tahay, dadaalna ku dara. Marka hadda waxaanu ogaanay ficilka maadiga ah, waxaanu ogaanay saddex marxalo inuu isku maro. Mar waa maftuuxu alaakhir, marna waa madmuumu alaakhir oo aakhirkiisa waa la godaa, marna waa maskuunu alaakhir oo aakhirkiisa waa la reebaa. Waxaa kaloo aan ogaanaynaa oo mar walbao laga maarmaan ah inaanu ogaano ficilkan xaaladda marka la leeyahay waa madmuumu alaakhir, aakhirkiisa waa la godaa maadiga, oo markii waawuljamaaca lala xiriiriyo, markaas naftiisa muuqaalka uunbaa ka godan yahay mooye, xagga taqdiirta iyo waxa qarsan markaan fiirino maxay yihiin? Ya fatxadii mar walba waa qarsanta. Xaaladda markaan leenahay damiir marfuuca mutaxarig haddii lala xiriiriyo hal la reebana, waxa qarsan maxay yihiin? Daa'iman ogow marka fatxadii takuunu taaratan daahira wa taaratan muqadara. Fatxadii mar waxay noqonee mid bannaanka iska taal sida sajada, marna waxay noqonee muqadaro, fatxadii oo la qadarayo. Waa labadan xaaladood markii waaw jamaaca lala xiriiriyo iyo damiir marfuuca mutaxariga markii lala xiriiriyo. Falmaadi maadigii maftuuxu alaakhiri, aakhirkiisa mid la kordhigo weeye abadan weligiis. Waalamru amarkiina majzuumun, amarkana waa la reebaa abadan weligiis, isaguna waa iska reeban yahay majzuum. Ficilkan amarka ah hadda markii aanu soo maraynay baabulicraab waxaanu sheegnay muqaarano, waxaanu samaynay oo isbarbar dhignay 8 shay.
Afar aanu ku tilmaannay alqaab alicraab iyo afar aan ku tilmaannay alqaab albinaa. Afartii alqaab albinaa, binaha muxuu iska lahaan jiray? Yani markii xaalatuljasme la joogo reebka binaha maxaa la yidhaha? Ya ku dhawaaqaadi, maxaa la cabsanaysiin? Sukuun, sukuun, oo waxaa la yidhaha mabniyun cala asukuun. Dayb, marka sheekha raximah llahu tacaala waalamru majzuum uu yidhi. Jasmuhu muxuu ka mid ahaa? Min alqaabil icraab. Idan marka sheekha wuxuu masaladan ku waafaqay culimmada kuufiyiinta ah, oo kuufiyiinta waxaa laysku khilaafay ficilka amarka mabniyun miya mise waa mucrab. Kuufiyiinta waxay qabaan waa la icraabi sida ficilka mudaarica loo icraabo, ee mabniyun ma aha, mabni ma aha ficilka amarka ah. Kuufiyiintaa sidaa qaba. Sheekha marka wuxuu ku raacay madhabtii kuufiyiintii dhihi jirtay amarku mabni ma ahan ee waa mucrabo, waa la icraabaa, qoladaasuu ku raacay sheekhu raximah llahu tacaala. Laakiin qoladaas waa laga raajixsan yaho, sida raajixa ah amarku waa mabniyun, amarku waa mabniyun. Madhabka basriyiinta xoog badan amarku waa mabniyun. Dayb, marka muxuu mabni ku yahay amarka? Maxaa lagu bineeyaa? Mabniyun calaa sukuun miya? Mabniyun calaa xadfi xarfilcila miya? Taas waxaad ku fahmi kartaa amarku wuxuu mabni ku yahay qaacido kooban ayaan qaadanaynaa, oo qaacidada haddii aad fahamtid wax walbee amarka kaa hor yimaada aada icraabi kartid. Qaacidadaas waxaa weeye alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu. Alamru mabniyun, amarka waa la bineeyaa calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, mudaariciisa wixii lagu jasmin jiray ayaa isagana mabniyun looga dhigaa. Fiiri marka qaacidadan waxay ku leedahay ficil amara haddii icraab lagu yidhaaho mudaarici isaga la midka ahaa uga qiyaas qaado wixii aad ku jasmin jirtay. Mudaarica maxaa lagu jasmin jiray? Saddex xaaluu mari jiray, soo ma ahayn? Mar waxaa lagu jasmin jiray sukuun, marna xadfu xarfilcila, marna xadfu nuun. Amarku isaguna saddexdaas xaaluu isna maraa, xaalad afaraad ma lahan. Amarku isaguna marna waa mabniyun cala sukuun, marna waa mabniyun calaa xadfi xarfilcila, marna waa mabniyun calaa xadfi nuun. Waa yacni heerarka mudaaricu maroo kale uu isaguna maraa. Alamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu, amarka waxaa mabni looga dhigaa waxa mudaarica lagu jasmiye. Tusaale ahaan hadda haddii lu yidhaha idrib, waa ficil amar, icraabaa lagu yidhi. Idrib, intaadan icraabin waxaa tidhaha horta mudaaric u eg oo xaalatuljasmo jooga waa inaan raadiyo. Oo muxuu yahay mudaaricaas u eg oo xaalatuljasmo jooga? Ya lam yadrib, soo maa? Haye, ficilkaas mudaaric maxaan ku jasminaynaa? Yadrib ficil mudaaric majzuum bilam calaamatu jasmi waa sukuun, soo maaha? Haddee idribna waa inaan idhaha idrib ficil amar mabniyun cala sukuun, bes. Amar walba mudaaric u eg uga qiyaas qaado. Idrib ficil amar mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, wa faaciluhu faacil waa laga maarmaan, wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta. Idrib anta adigu qaraaco. Laakiin haddii lagu yidhaaho haddana waxaad icraabtaa udcu rabbaka, udcu rabbaka, Rabbigaa caabud, udcu rabbaka, Rabbigaa caabud. Ficil amarkaas waxaa lagu yidhi icraab. Intaadan icraabin waxaad soo raadisaa ficil mudaaric isaga la mid ah oo xaalatuljasmo jooga, lam yadcu, calaamatu jasmi maxaan leyna kaas?
Xadfulwaaw soo maaha? Tanna sidii oo kale waa. Udcu ficil amar mabniyun calaa xadfi lwaaw, mabniyun calaa xadfi lwaaw, waadamatu qablahaa daliilu calayha liana adamata ukhtu lwaaw. Mudaariciyuu la mid yahay isagu mar walbaba. Wafaaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu anta, adigu. Rabba, rabbigaaga caabud, allihii la caabudayay. Rabba mansuubun cala tacdiim wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiratu fii aakhirihi. Rabbigaagii, kaafta maxaan leenahay? Rabbi mudaaf, waalkaafu mudaafun ilayhi, mabniyun cala alfatxi fii maxali jarin. Fii maxali jarin waxaanu leenahay waa mudaafu ilayhi. Mudaaf ilayhi waxaa hoos dhiga mudaafkaasaa hoos dhiga, waa majruur bilmudaaf. Tusaale ahaan haddii haddana lagu yidhaaho salluu, salluu salaada tukada, salluu salaada tukada, waa ficilka amar icraabaa lagu yidhi. Intaadan icraabin waxaad raadisaa mudaaric isaga u eg raadi. Ya lam yusalluu, kaas maxaan ku jasmin jirnay? Xadfu nuun. Kanna sidii oo kale mabniyu calaa xadfi nuun alana isagana. Salluu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun, wawaawu ljamaacati faacil mabniyun cala asukuuni fii maxali rafcin, fii maxali rafcin. Wahaakada. Marka waxaan ogaanay ficlu amarka inuu mebni yahay sida raajixa ah, uuna isku maro saddex xaaladood: marna mabniyun cala sukuun, marna mabniyun calaa xadfi xarfi alcila, marna mabniyun calaa xadfi nuun. Saddexdaas inuu maro. Waalamru amarkiina majzuumun abada, weligiis waa la jasmiyaa. Waalmudaaricu mudaaricu maa ay ladii kii weeye mudaaricu kaana fii awalihi, maagaas awalkiisa bilowgiisa uu ahaado ixda azawaa'id, ixda alxuruufi, xuruufta mid ka mid ah awalkiisa uu ahaado, xuruuftaasoo azawaa'idi ee zaa'idka ah oo dheeraadka ah, xuruuftaasoo alarbaci afarta ah. Yajmacuhaa xuruuftaas waxaa soo kooba qowluka hadalkaaga aad tidhi anaytu maqsuudii, ulajeeddadaydii waan gaaray. Anaytu maqsuudii, maqsuudkaygii ulajeeddadaydii waan gaaray. Waxaan soo barannay maadigii iyo ficlu amarkii, waxaan baranaynaa haddana ficilka mudaaric. Mudaaric horta maxaa lagu gartaa calaamaadkiisa? Ficilkan inuu mudaaric yahay maxaan ku fahmi karnaa? Wuxuu ku yidhi sheekha raximah allahu tacaala: waalmudaaric maa ay ladii kii wayo kaana fii awalihi, maagaas awalkiisa uu ahaado ixda alxuruufi, xuruufta mid ka mid ah, xuruuftaasoo azawaa'idi ee zaa'idka ahaa, xuruuftaasoo alarbaci ee afarta ah. Wuxuu ku yidhi sheekhu raximah llahu tacaala: ficil mudaaric waxaad ku fahmi kartaa afar xaraf oo zaa'id ah mid ka mida ayaa uga horreeya mar walbaba. Yajmacuhaa xuruuftaas qowluka hadalkaagaa kulminaya aad tidhi anaytu maqsuudii, ulajeedadeydii waan gaaray. Anaytu waxay ka kooban tahay afar xaraf: alhamza walnuun walyaa wataa. Afartaas xaraf mid ka mid ah waa laga maarmaan ficilka mudaarica ah in lagu bilaabo. Idan ficilkani inuu mudaaric yahay waxaan ku fahmaynaa xaraf ka mida afartan xaraf ayaa ugu horreeya mar walbaba. Wixii mudaarican soo icraabi jirnoo dhan dib ugu laabo, dhammaan waxaad arki afartan xaraf mid ka mid ah ugu horreeya. Maalan markaad tidhaahid udarisu annaxwa, anigu waxaan akrinaa naxwaha. Udaris maxaa ugu horreeya? Hamzo. Markii aad tidhaahid yusaafiru zaydun, Zayd waa safrahay, markaad tidhaahid waxaa ugu horreeya ya-dii. Naquumu, annagu waanu istaagaynaa, waxaa ugu horreeya nuunkii. Taqra'u, adigaa wax akrinaya, waxaa ugu horreeya ta'dii. Laasim ficil mudaaric hadduuba yahay waa in afartan xaraf mid ka mida lagu bilaabo, waa laga maarmaan. Laakiin afartan xaraf Marka astaan iyo calaamadda ay u noqonayaan ficilka mudaarica, waxaa laga maarmaan ah xaraf walbaahi inuu faa'iideeyo macno u gaara. Tusaale ahaan, hamsadu waa inay faa'iideyso attakallum, qof asagu nafsadiisa si gaara uga hadlay. Masalan markaan ku idhaaho udarisu, anigu waxaan aqrinaa annaxwa, udarisu anigaa iska hadlay. Markaa hamsadu waa inay faa'iideyso takallum. Nuunkuna waa inuu faa'iideeyo almutakalim almucadimu linafsih, qof keligii iska hadlaya laakiin isweynaysiinaya. Nuunka waxaa loo isticmaalaa qof keligii iska hadlaya oo isweynaysiinaya. Oo masalan adigoo keligaa waxaad leedahay nusalli, annagu waanu tukanaynaa, waana keligaa, yacni jamaaco kale kulama jirto, adiga waxaad rabtaa inaad nafsadaada weynayso, nusalli waan tukanaynaa. Waxaa kaloo nuuntu ay faa'iideysaa almutakalim wa macahu aljamaaca, qof asagu hadlaya jamaaco badanna ay la jiraan. Natacallamu, annagaa wax baranayna, keligii ma aha, jamaaco badanaa wax la baranaysa. Nuuntuna waa inay macnaha labadaa macno mid ka mida faa'iideyso. Ya-duna marka ay calaamo ama astaan u noqonayso ficilka mudaarica waa inay faa'iideyso alghayba, maqnaasho, sida yaquumu huwa kii maqnaaya istaagay, yusaafiru kii maqnaaya safray. Ta'duna waa inay faa'iideyso alkhidaab, qof kaa soo horjeeda ood la hadlaysid, sida taquumu adigaa istaagay, taqra'u adigaa akhrinay, tusaafiru adigaa safrayso. Macaanidaa in lagu ilaaliyo waa laga maarmaan. Amaa hadda hamsada waxaanu nidhi markay mudaarica calaamo u noqonayso waa inay takallum faa'iideyso. Haddii hamsadii takallum aysan faa'iideynin, astaan u noqon mayso, calaamana u noqon mayso ficilka mudaarica ah. Tusaale ahaan waxaa tidhi akrama zaydun, zaydaa wax karaameeyey. Hamsada hadda akrama ku jirta ma waxaan leenahay waxay astaan ama calaamo u tahay ficilkan akrama inuu yahay mudaaric? Limaada? Sababtu maxay tahay? Haddii hamsadani maanta maba faa'iideyneyso takallum, qof isagu iska hadlayo, anaa wax karaameynay miyaa idhi akrama zaydun, zaydaa wax karaameeyey, takallum faa'iideyn mayso. Wahaakadaa xaraf walba hadda nuunkii oo kale haddii lu yidhaaho naha allaahu cani almacaasi, naha allaahu ilaahay wuxuu reebay cani almacaasi, dunuubtay macaasida ilaahay wuu reebay. Haddii lagu yidhaho ka waran nahaadaas waa ficil mudaaric oo waxa daliil u ah nuuna ugu horreeya, soconaysa. Limaada nuunkani shardigiisii ma wato? Nuunka shardigiisi muxuu ahaa? Mutakalim almucadim linafsihi aw mutakalim macahu aljamaaca. Dee qof isagu iska hadlay isweyneynayana ma aha, qof mutakalim ahoo jamaaco la jirana ma aha. Laazim marka xaraf walba waxaa laga maarmaana shardigiisa in lagu ilaaliyo. Takallama zaydun, zaydaa hadlay. Haddaad tidhaahid ka warran takallama waa ficil mudaaric, waxaana daliil ugu ah ta'a lagu bilaabay, ma soconayso. Liannahu takallama ta'du shardigii lahayd sooma ahayn? Shardigu muxuu ahaa? Khidaab, qofka hortaagan in lala hadlayo. Takallama qofka hortaagan lala hadlayo miya? Ma soconayso. Ya-da iyaduna waa inay tusiso hayba, maqnaasho. Haddayse maqnaasho tusin, yaquumu huwa, yaquumu huwa, hayba aysan tusin ama aan loo isnaadin isim Daahir ah ficilkii, sida yaquumu zaydun, zaydaa istaagaya oo kale. Haddii macaanidaa aysan tusinin iyaduna ma noqonayso ficil mudaaric, sida yarna oo kale. Yarna waaba iska magac iska caadiya, cilaanka waxaa la yidhaha yarna, la yidhaha yarna, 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 cilaan waaba iska magacba, ficilba maba ahaba. Ma dhehaysid kaasoo kale marka dee ya-an ku arkay yarna waa ficil mudaarica ma dhehaysid, leannahu ya-dan maba tusinaysaba wax Haybe la yidhaha maba tusinayso, waa iska magac iska caadi ah. Laazim marka mar walbaba waa in ficilka mudaarica xuruuftan Xuruuftan ayaa astaan u ah marka aad leedahay xaraf walba shardigiisii waa inuu wato. Hamsadiioo shardigeedii wata, tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Udarisu, anigu waxaan aqrinaa annaxwa. Udarisu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Annaxwa mafcuulu bihi mansuubun wa calaamatu nasbihi fatxatun daahiratun fii aakhirih. Laasimna ogaaw ficilka mudaarica marba haddii hamse lagu bilaabo waa waajib faacilkiisa in laga dhigo mustatir, faacilkiisa in la qariyo waa waajib. Nuuntii maxaa ka mid ah ficilka mudaarica nuun lagu bilaabay? Natacallamu, annagu waxbaan baranaynaa. Natacallamu, natacallamu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu naxnu, annagaa wax barana. Waxaan kaloon ogaanaynaa ficilka mudaarica haddiiba nuun lagu bilaabo isagana faacilkiisa in la qariyo waa waajib, nuun haddii lagu bilaabo. Ya-dii maxaa ka mid ah? Yaquumu zaydun, zaydaa istaagay. Yaquumu zaydun, yaquumu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Zaydun faacilu yaquumu marfuucu wacalaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Hadda waa mudaaricii oo ya lagu bilaabay, faacilkiisiina uu noqday ism Daahir. Hadduu doono wuxuu noqon karaa faacilku damiir mustatir, yaquumu huwa, isagaa istaaga. Marka waxay noqone yaquumu ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirihi wa faaciluhu damiiru mustatirun jawaazan taqdiiruhu huwa. Huwa damiirku wuxuu noqon karaa mustatir. Ta'dii isagoo ficilkii mudaarica ta lagu bilaabay, taqra'u niyahu adigaa wax aqrinaysid. Taqra'u, taqra'u ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waaljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ant. Haddii ficilka mudaarica ta lagu bilaabo faacilkiisuna uu yahay mufrad mudakar oo mukhaadab oo lala hadlayo, yacni hal nin oo keligiisa faacilku uu noqdo, waa waajib in la asturo. Sida hadda mithaalkeennan, taqra'u adigaa wax aqrinaysa wa faaciluhu damiirun mustatirun wujuuban taqdiiruhu antani, hal ninaan la hadlayn. Laakiin haddii faacilku noqdo labo, sida taqra'aani, labadiinana wax akrinaysaa, ama ha noqdo laba haween ama ha noqdo laba rag, waa isku siya loo isticmaalaa taqra'aani. Marka waxaan leenaha faacilkii waa waajib in la asturo. Markaas wuxuuba noo geli kii la dhihi jiray muxuu ahaa? Alafcaal alkhamsa, afcaalu lkhamsu noo geli. Markaa see u icraabaynaa markaas? Taqra'aani ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wacalaamatu rafci maxaa leenahay? Hubuutu nuun niyaabatan can dama liannahu min alafcaali alkhamsa maa naaba fiihi xarfun can xaraka. Walalifu faacil mabniyun cala sukuuni fii maxali rafci. Markaas dee faacilkii bannaankuu soo dhigiyo, waxaanu nidhi faacilka marka ficilka mudaarica ta lagu bilaabo, faacilka markaanu leenahay waa waajib in la asturo, waa markii uu noqdo faacilku mufrad mudakar mukhaatab, hal nin oo lala khidaabayo. Ama haddii faacilku laba noqdo waa in bannaanka lasoo dhigo, sida taquumaani. Hadduu faacilku noqdo sidaasoo kale jamaaca, isagana bannaanka lasoo dhigay isagoo ta sida taquumuuna. Faacilkii meeshaanu nidhi hal nin, hadduu haweeney keligeed noqdona bannaanka lasoo dhigay, afcaalu khamsi noqonayaan markaas, sida taquumiina, islaanya adigaa istaagaysa. Faacilkii aawi markaa? Taquumiina faacilka aawi? Waa ya-da markaas bannaanku iska yaalla. Idan marka laazim mar walbaba quyuuddaas waa inaad yacni ilaaliso. Qaacido walba iyo xugum walba waa in qaanadiisa uu kugu xiran yahay. Qaacido walba qaanad u yeelo, ku qunfuli. Qaanadaha ha isku furfurin, ya qaanadaha ha isku furfurin. Hadday qaanadaha isku furfurtid Waa ku jahwareeri, war xagga maxaa laga waday, war xagga maxay ahayd, war xagga maxaa la yidhi, as'ilo badanaa maskaxdaad ku wareereysa. Sidaas awgeed meel walba ha kugu guntin yeelo ood ku xirato, faraqa ku xiro ama qaanadda ku xiro, ya qaacido walba xukun walba qaanadiisa gooniya ku xiro. Markaas wax isaga kaa khaldan maayo, itijaahu kuu yeelanaa kitaabka iyo cilmiga naxwaha, itijaah toosa oo loo abbaaruu yeelan. Haddii kale waxaad noqonaya ninkii inta ku jahwareera yidhi war maalin walba marfuucuna la wadaa, maalin walba marfuuc, marfuucu naxwuhu kama baxo miya, marfuucun maalin walba marfuucintii un lagu soo celceliyo marfuucun. Haddii marfuucuntii qofka sidaa dhahaya qaanadihii isaga furfurmay, ya soo maaha, waxbaan u kala xirmay. War marfuucunta midba meel midba qaanada yihahda, marfuucun wa calaamatu rafci hubuutunuun qaanad gooniya wey, marfuucun wa calaamatu rafcihi alwaawu qaanad gooniya, marfuucun wa calaamatu rafcihi alalifu qaanad gooniya. Qaanadahaasna waan soo barannay, mid walba ay ku xihantah. Laakiin haddii uun maskaxdaada uun meel kale ka shaqaynayso, war maalin walba marfuucunaa la taagan yahay, war waxaan maxay yihiin marfuucunta iska socota. Marka laazim waxa weeye haddii shay walba meesha uu leeyahay, maxalka uu leeyahay ama booska uu leeyahay uu kuu yaallo, waxay deliil u tahay fahamkaagu inuu wanaagsan yahay oo naxwuhu uu kuu furmaayo. Wa huwa ficilka mudaarica ah marfuucun waa mid la godo abadan, weligii waa la godaa, xataa yadkhula calayhi mudaarica naasibun mid kordhiga aw jaazimun ama mid reeba ilaa uu ka galo. Muxuu ku yidhi Sheekh raximah llahu tacaala, ficilka mudaarica daa'iman waa la godi ilaa wax kordhiga ay ka galaan. Haddii wax kordhiga ay ka galaan waan kordhigaynaa markaas, wax reebaan hadday galaanna waan reebaynaa markaas, waan jasminaynaa. Waxaa noo soo socda annawaasib iyo aljawaazim, mudaaric waxyaalihii kordhigaayey iyo waxyaalihii reebayey dhammaan waan qaadan doonaa. Ficilka marka mudaarica ah labada ficiloo kale wuxuu uga duwan yahayaa jira, maadi iyo amar wax uu uga duwan yahayaa jira, uu ku khilaafsan yahay mudaaricu. Maadigu waxaan soo qaadanay waa mabniyun, amarkuna waa mabniyun. Mudaarica laakiin mabniyun ma ahan, mudaarica mabniyun ma ahana, waa mucrab ilaa laba xaaladood ma ahan. Laba xaaladood uu mabniyun noqdaa ficilka mudaarica. Alxaalatu aluulaa ida itasalat bihi nuunu niswa, haddii ficilka mudaarica lala xiriiriyo nuun tusinaysa haweeney jamaaca ah, haween jamaaca ah, haween jamaaca ah, markaas waa mabniyun. Tusaale ahaan yaqra'na, haweenkii waxay akhrisanayaan annaxwa, naxwihii akhrisanayaan, yaqra'na annaxwa. Ficilkaas mudaaric markaad fiiriso waa mabniyun markaas oo kale, liannahu nuun la yidhaaho nuuntii haweenka ayaa lala xiriiriyey. See u icraabinaa marka? Yaqra' ficlu mudaaricun mabniyun cala sukuun aan lena xaaladdaas oo kale, liitisaalihi binuuni niswa. Sababta mabniyun aan u leenahana maxay tahay? Liajli itisaalihi binuuni niswa, wuxuu la xiriirsaday nuunu niswa. Yaqra' ficlu mudaaricun mabniyun cala asukuuni liitisaalihi binuuni niswa fii maxali, laakiin maxaan leenahay? Rafcin, lianna waa marfuuc abadan, fii maxali rafcin. Nuunu niswahana se u icraabina, wa nuunu niswati faacilun mabniyun cala sukuuni fi maxal mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Yaqra'na ilaa wuu kordhigan yahay. Wa nuunu niswati faacilun mabniyun cala alfatxi fii maxali rafcin. Labadaba fii maxali rafcin aan leenahay, mudaaricina fii maxali rafcin, nuunu niswahana fii maxali rafcin. Nuunu niswahan sababta mabniyun aan u dhahnay maxay tahay? Damiir mutasil waa, damiirna daa'iman waa mabni. Fii maxali rafcin sababtaan u dhahnana maxay tahay? Ya waa faacil, haddii faacil daa'iman waa marfuuc. Ayib, xaaladda labaad Ee mudaaricu uu mabniyun yahay ida itasalat bihi nuunu tawkiid. Nuunu tawkiid, tawkiidkaad ka fahmi macnaha yacni adkayn. Mararka qaar waxaa laga yaabaa hadalkan qofka inaad doonayso inaad uga dhigto hadal culus oo miisaan leh. Hadalka markaad ka dhigaysid hadal miisaan leh oo culus oon la fududaysan karin, waxaa lala xiriiriyaa nuunu tawkiid, waa la adkeeyaa nuunu tawkiid. Tusaale ahaan, hal yusaafiranna zaydun, Zayd ma safraa oo ma safra? Hal yusaafiranna zaydun, mudaaricaas markaad fiiriso waxaa lala xiriiriyey nuunu tawkiid, idan waa mebni. Waa xaaladdii labaad oo mudaaric oo mebni ahaa. See u icraabina? Hal waa xarfu istifhaam, xaraf waa mabniyun cala sukuun laa maxala lahu min alicraab, xaraf waayo waxalka icraabkuma laha. Hal muxuu noo ahaa mithaalku? Yusaafiranna sooma ahayn? Yusaafiranna zaydun, yusaafira ficlu mudaaricun mabniyun aan lena, mabniyun cala alfatxi. Limaada? Liitisaalihi binuuni tawkiid athaqiila, liannahu wuxuu la xiriirsaday nuunu tawkiid shidan. Thaqiila waxaa la yidhaha midda shidan. Yusaafira ficlu mudaaricun mabniyun cala alfatxi liitisaalihi binuuni tawkiid athaqiila fii maxali rafcin. Waxaa soo haray nuunta nuunu tawkiidka, see u icraabina? Wanuunu nuunu tawkiid mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Sidii nuunu niswadii ma ahna, iska nuunu niswadii isma yahay, tanna waa xaraf. Nuunu tawkiid waa xaraf, asmaada ka mid maaha. Lidalika waa inaad tiraa wanuunu nuunu tawkiid mabniyu cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab. Hal yusaafirana zayduna noo soo haray. Zaydun waa faacilu yusaafira, faacilna waa marfuuc wa calaamatu rafcihi damatun daahiratun fii aakhirih. Idan marka halkaas waxaanu ka ogaanay ficilka mudaarica ah laba xaaladood intaan ka ahayn waa mabniyun ida itasalat bihi nuunu niswa, ida itasalat bihi nuunu tawkiid. Labadaas xaaladood intaan ka ahayn waa mucrab, waana marfuuco, waa la godaa abadan ilaa wax kordhiga ama wax jismi ay ka dhigaan ay ka galaan. Marfuuc marka maxaa lagu godaa? Waan soo marnay hadda, taa isaga had sheekayn mayno. Mar wuxuu noqdaa marfuuc bidama, marna wuxuu noqdaa ficilka mudaarica marfuuc bihubuuti nuun. Labadaas xaaladood ayaa ficilka mudaarica uu marfuuc ku noqdaa. Wallah subxaana wa tacaala.